Ayaa luuqa waxaa ka soo baxay nin ay ka muuqato astaamo qariiba. Ninkaas wuxuu bilaabay gabadha inuu si xun u eego, sida wax cabsi cabsi ah inuu ku samayn doono. Yacni albaabka hortiisa kumuusan dilin, gudihii uu galay, kadibna gurigeeda ayuu ku dul dilay. Oo isagoo albaabka kasii bixi raba, saaxiib yaal, ayuu miirkii beelay, dhulkina sidaabuu ugu dhacay. Riwaayadan aan maanta idiin wado, saaxiib yaal, waxaa lagu magacaabaa Crime and Punishment ama Aljariima wal Ciqaab, waxaana qoray Fyodor Dostoevsky. Wuxuuna qoray riwaayadan taariikhdu markay ku beegneed 1866dii. Riwaayadan waxaa xusid mudan inay ka kooban tahay 980 page. Waa riwaayad xiiso badan, aana hubo 100% inaad ku raaxaysan doontid. Dhowr luqadoo kala duwan ayaa lagu tarjumay. Hase ahaatee, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan channelkaygii kusoo tarjumay ama kusoo gudbiyey riwaayadan, waxaana kaa ballan qaadayaa muuqaalkan inaad ku raaxaysan doontid. Qisadeena ama riwaayadeena, saaxib yaal, waxay ka bilaabanaysaa Rodin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu sidii caadadii ahayd uu xaafadiisa ka soo baxay. Jaranjarta isagoo kasoo deganaya ayuu wuxuu arkay qolka shaqaalaha ama jikada ay shaqaalada ka shaqayso. Ayuu wuxuu ku arkay faas oo jikada ama miiska jikada saaran, oo xoogaa faaskaas way soo jiidatay. Hase ahaatee umuusan bixin, horay buu usii dhaqaaqay. Jaranjartii buu kasii degay, sidiina albaabkii bannaanka ahayd uga baxay. Oo waxa ama mandarka ugu horreeya ka hor imaaday wuxuu ahaa laamiga, oo maadaama xaafadda ay degnaayeen dad danyar ah, taasna waxay ka dhigan tahay in laamiga uu iska burbursan yahay, laami faqiireed ayaa ka dhisneed gurigiisa hortiisa. Rodinna, saaxiib yaal, dadkaas masaakiinta ayuu ka mid ahaa. Hase ahaatee, saaxiib yaal, Rodin maalinka xaaladda ayaa ku xumeyd, jaq ayay ku ahayd, shiidku garaacaya oo xitaa dhowr maalmood afkiisa cunto maba saarinba. Oo maalinka ujeedkiisa iyo hadafkiisa ayaa waxay ahayd inuu u tago duqdii xaafadan caanka ka ahayd, duqdii lagu magacaabi jiray Linia. Duqdaana, saaxiib yaal, dhammaan dadka deegaankan degan kama maarmaan, oo shaqo adag ayay haysaa. Wax kale kamay shaqayn jirin, lacag ayuu Ilaah iska siiyey, ribadaas iyo waxyaabahaas ayay lacag ka samaysayba. Shaqana waxay ka dhigatay in dadka ay lacagta deemiso, islamarkaasna waxay ka qaadataa wax muhiim ah. Qaarkood waxay ka qaadanaysaa yani faraskooda. Xilliga waa xilli hore, yani riwaayadan xilliga la qoray waa xilli hore, taariikhdii hore waay. Marka ila fahan, jawiga ila gal. Marka waxay ka qaadanaysaa faraskiisii, dhulkiisii, wax muhiima, saacadiisii qaaliga ahayd ayay ka qaadanaysaa, lacag u dhigmatana way siinaysaa. Bal kaba soo qaadba qof shiida oo xaaladda ku xun ayaa wuxuu u tagay duqdaas, wuxuuna haystay faraantii. Faraantigan qiimihiisii 20, $25 haddii lagu qiimeeyo, duqdan waxay ku qiimeysanaysaa $5 ama $7. Yacni qiimaha hoos ayay ugu dhigaysaa, maadaama qofkan uu lacagta si degdeg ah ugu baahan yahay. Isla markaasna waxay ku dhahaysaa, lacagta haddii aad 5 maalmood ama isbuuc igu keeni weydo, lacagta way sii kordhaysaa, waa ribo caadi ah. Duqdaanna lacag fara badan ayay waxaa ka samayn jirtay, oo dadka masaakiinta danta ayaa ku jarrabtay lacagtaas inay duqdan ka qaataan. Kirada markay isaga dhiibaan ama ciyaalkoodu ay cunto ku siiyaan, lacagtaas ma keeni karaan. Taasna waxay sababaysaa dhowr isbuuc in lacagta ay sii laba jeebaarmato, waxayna sababaysaa ugu dambeyntii duqdan inay waxaas muhiimka ah jeebka gashato ama ay laqdo, lacag fiican way ku iibinaysaa. Marka duqda waxaas ayay ka shaqaysan jirtay. Oo Rodin ujeedkiisa hadafkiisa waxay ahayd, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, in duqdan u tago. Albaabkii buu ku gargaraacay oo dhowr daqiiqo ayuu bannaanka taagnaa. Duqda intay soo socotay ayaa waqti ahayd. Albaabkii markay ka furtay ayaa waxay ku dhahday, lacagtii aan kugu lahaa meeye, Rodino? Rodinna sidaa dhammaantiin ula socotiin shiidku garaacaya, oo xitaa dhowr maalmood wax muusan cunin. Taasana waxay sababtay jeebkiisii inuu ka soo baxay saacad qaali ku ahayd, saacad uu aabihiisa uga dhintay. Markaasuu wuxuu ku dhahay duqihii, lacag yar baad igu leedahay, lacagtaada waan kuu keenayaa, saacaddan ii qiimee. Waxaana ku qiimaysay 1 ruubel iyo bar. Ruubelkaana waxaa isaga bedelaynaa $1, maadaama ninkii qoraagii ee buugan qoray uu ahaa nin Raashiyaan ah. Dostoevsky waa iska garanaysiin, waa nin Raashiyaan ah, Raashiyaanka luqadda Raashiyaanka ayuu wax ku qori jiray. Marka taasaa waxay sababtay lacagta waddanka laga isticmaali jiray ee rubel inuu isticmaalo. Waxaana ku bedelaynaa, sida aad u fahantiin, dollar. $1.5 ayay saacaddii ugu qiimaysay. Saacaddanna waxay joogtaa 40 ama $50, lacag fara badan ayay joogtaa. Iyadana lacag yar ayay rabtaa inay saacaddan ku laqdo. Oo xoogaa wuu yara dooday sida ay lacagta ugu badiso. Hase ahaatee duqdan waa duq shar badan, duq yacni ogaan karto qofkan inuu lacagta zaa'id ugu baahan yahay. Waxayna ogaatay in ninkan uu dhowr maalmood cunto afkiisa saarin. Taasaana waxay sababtay halkaas dollar iyo bar inuu isaga qanco, sidiina uu ku qaatay. Oo intuusan duqda kasii dhaqaaqin ayuu wuxuu weydiiyey, gabadhaadu weli may kula nooshahay mise way kaa tagtay? Duqdii baa si xun u eegtay, markaase iska ceyrisay, waxayna ku dhahday, lacagteeda sida ugu dhaqsiyaha badan iigu keen, haddii kale lacag fara badan ayaa ku fuulayso. Haddaba maadaamay gaajo aad u xun ku dhegneed, waad ila qiyaasi kartiin dhammaantiini meesha ugu horreysay uu galay. Wuxuuna galay Maqaayadda ugu horreysa oo ka hor imaaday. Hase ahaatee maqaayaddaas waxay ahayd maqaayad qashin badan. Cunto markuu dalbaday, cuntadaas way ka degi weyday, wuu mantagay xitaa. Casiir buu iska dalbaday oo casiirka ayuu iska cabayey. Oo isagoo iska wareersan oo fakarayo ayaa waxaa arkay nin kale oo garab fadhiyey. Ninkaasna waxaa lagu magacaabaa Marmeladov. Oo Marmeladov ayaa wuxuu bilaabay inuu u daldalmo, isagoona markaa duruufihiisa uga sheekeynayo. Wuxuuna u sheegay inuu xitaa ciyaalkiisii cunto wuxuu ugu soo iibiyo uusan heli karin shiidka aawadeed. Isagana maskaxdiisa wuxuu iska leeyahay ninkan xaaladda aan ku jiro xitaa aniga kama warrama miya, ma oga miya in isbuuc aan cunto cunin. Hase ahaatee wuu isdejiyey, wuxuu bilaabay ninkan niyadda inuu dhiso. Waxaana xusid mudan saaxiibayaal ninkan Marmeladov lagu magacaabo inuu ahaa nin cabtooy ah. Wuu cabsanaa xilligaa uu u daldalmayey ninka aan qisadeena caawa ku bilaabnay. Taasna waxay sababtay inuu iska ooyay kadib maqaayadii markii laga ceeriyey. Dadkii maqaayadii ee agaarka joogay wuxuu weydiiyey ninkan xaafadii uu degnaa, wuxuu rabaa inuu ka duceysto, isagoona markaa gurigiisii geeyey maadaama uu ninkan socon karinba. Oo albaabkii markuu sidaa u gargaraacay waxaa ka furtay islaantii uu Marmeladov qabay, oo iyadoo xanaaqsan oo ul wadato ayaa waxay bilaawday ninkeeda inay waddada ku garaacdo. Haddaba saaxiibayaal, islaantii waxay bilaawday inay ku qayliso Marmeladov, iyadoona dhehayso mar walba waxaad ii soo laabanaysaa adigoo cabtooya, adigoo yacni soo cabay khamriga akramakumullah, dadka ama ciyaalka aad dhashayna waxay cunaan xitaa ma haystaan, miyaadan xishoonaynin, miyaadan ahayn nin raga ah, isku xisho. Iyadoo ku dhehayso, qaylinayso, garaacayso ayaa waxaa soo degtay islaantii guriga iska lahayd. Taasaana waxay sababtay inay ku dhahdo islaantii guriga iska lahayd Marmeladov iyo xaaskiisaba, haddii kirada aad bishaan ii keeni weydeen, alaabtiinii bannaanka ayaan u tuurayaa, meeshaad aadaysiin adinka idiin taalaa. Rodinna saaxiib yaal xoogaa damiirkiisa ayaa dhaqdhaqaaqay. Taasaana waxay sababtay lacagtii uu saacaddii yacni ku rahniyey ama lacagtii ee duqdii soo siisay qayb ka mid ah ama lacag kala bar ka mid ah inuu siiyo familkan, sidiina waa ku dhaqaajiyey. Oo Rodin saaxiib yaal sidii wuxuu u laabtay gurigiisii, wuu iska seexday, xitaa cunto fiican habeenkaa muusan cunin. Subaxdii markuu soo kacay, gabadhii shaqaalihii ahayd ayaa albaabka usoo gargaraacday. Markaase waxay ku dhahday islaantii guriga iska lahayd waxay rabtaa lacagtii kiradii ahayd. Isagana wuxuu ku dhahay shaqadaada ma ahee, aniga ayaa u tagaya, iska bax. Kadib iyadoo sii baxayso ayaa waxay ku dhahday waraaqad fariin ah ama yacni waraaqad bariid ah ayaa kuu timid, magacaadaana ku qoran ee Rodin. Waraaqadii buu ka qaaday, wuxuuna siiyey xoogaa bakshiisha maadaama waraaqadaas ay u keentay. Riwaayadan waqtiga ka sheekeynaysa waad la socotiin dhammaantiini, waa waqtigii hore, xitaa waqtiyada taleefon maysan jirin, xiriirkan wuxuu ahaa waraaqado, waraaqad baa lagu xiriiri jiray. Marka fariintan qofka u soo diray ayuu rabaa inuu ogaado Rodin. Taasaana waxay sababtay waraaqadii inuu furo, isagoona yaaban maxaa yeele asxaab ma laha, dad xiiseynayana ama dad soo xiriiriyo haba yaraatee ma jirto. Waraaqadii markuu furana ileen hooyadiisii ayaa fariintan usoo dirtay, waxayna waraaqada ku bilowday inay soo koobayso axdaaftii ama waxyaabihii dhacay 3da sano ee lasoo dhaafayey. Waxayna duqdii hooyada Rodin fariinta ku bilowday walaashaa Dooniya shaqadii way isaga tagtay. Dooniyan wax kale kama shaqayn jirin ee waxay ahayd shaqaalo, maadaama gabdhaha badanaa waqtiyada ee shaqaalenimo ku shaqayn jireen. Haddaba waxay u shaqayn jirtay nin kaasoo lagu magacaabo Sifir Jalas. Sifir Jalas wuxuu ahaa nin maalqabeen ah oo lacagta ka daadaadanayso. Markuu arkay gabadhan quruxdeeda, akhlaaqdeeda, wuu jeclaaday. Taasaana waxay sababtay in uu ku fakara xaaskiisii qaabkuu khadka uga saari lahaa, siduu u garaaci jiray, waxyaabo daran ugu diri jiray. Ugu dambeyntii gacantiisii ayay duqdaas ama xaaskiisii ku tagtay. Kadibna xaaskiisii khadka markuu ka saaray, wuxuu go'aansaday in gabadhii u shaqayn jirtay ee shaqaaladii Rodin walaashiisii ee Dooniya inuu guursado, maadaama uu jeclaaday, lacagna iyo mansib uu leeyahay. Taasaana waxay sababtay saaxiib yaal sumcadda familkan in ay hoos gasho, aad iyo aad bay u saamaysay. Balse dhowr bilood markay kasoo wareegatay, nin maalqabeen ah kaasoo lagu magacaabo Lujiin ayaa wuxuu soo doonay gabadhii lagu magacaabi jiray Rodia. Hase ahaatee Dooniya waxay ka warantay ninkan inuusan ahayn nin fiican, maadaama xaaskiisii uu gacantiisa ku dilay, islamarkaasna bulshada iyo mujtamaca uu ka qariyay. Iyadana had iyo jeer waxay ka warantay in uu xaaskiisa garaaci jiray, faraxumeyn jiray, iyadana si naxariis leh ayuu ula dhaqmi jiray. Lacagtaas mushaarka ay qaadan jirtay ayaa u caddeed, maadaama familkeeda ay ku noolaayeen xaalado aad u adag. Balse ninkan maysan danaynaynin, maysan xiiseynaynin. Kadib markuu usoo bandhigay in uu ka rabo guur, islamarkaasna mustaqbal uu ka rabo, shaqaalinimadan uu ka saarayo, lacagna uu ka dharjin doono, way diiday gabadhii yareed ee Dooniya. Taasaana waxay sababtay Sifir Jalas in sumcadda gabadhan uu ka hadlayo, maadaama mansib iyo lacag uu leeyahay. Wuxuuna suuqa geliyey gabadhan in ay yacni dhinaca hoose ka ciyaarto, islamarkaasna sumcaddii buu sidaa uga hadleeyey. Oo islamarkiiba gabadhii way waafaqday, oo waxay u arkaysay wax impossible ah inuu qof guursanayo qof sumcad iyo lacag leh. Oo maadaama xaaladda familka ay aad u xumeyd, shiidka ay garaacayeen, waxay go'aansatay nafteeda inay u hurto, iyadoona markaa ninkan maalqabeedka guursanayso. Waxayna u guursanaysa jacayl aawadeed ma aha, Waxay u guursanaysaa familkeeda daraaddeed. Oo hooyadiisii ayaa waraaqadda waxay kusoo khatintay inay usoo dirayso lacag $35 ah. $35 markaa leeyahay waan bedelay sidaan horey muuqaalka usoo xusay, islamarkaasna doolarka waqtiga uu ka awood badnaa waqti xaadirkan, yacni laga yaabaa 35taas inay u dhigmato lacag $500 ka badan. Oo fariintii hooyadiisa usoo dirtay sidaa bay ku dhammaatay. Kadib markuu Rodin waraaqadan akhriyey, aad iyo aad buu u murugooday. Taasaana waxay sababtay qolkii inuu ka baxo, wuxuuna tagay maqaayadii, shaah yar iyo kafee buu iska dalbaday. Wuxuuna had iyo jeer ka fakarayaa qaabka ee walaashiisii yacni nafteeda u hurtay sida familkan faqriga u saarto, oo isagana waqti xaadirkan shaqo gacanta kuma hayo siduu familkiisa ugu caawiyo. Walaashiisana had iyo jeer maskaxdiisii ay ka guuxaysaa qaabkay nafteeda u hurtay sida familkan ay uga farxiso, islamarkaasna ee faqriga uga saarto. Oo maskaxdii Rodin baa isku walaaqmatay, had iyo jeerna shaahi buu ku celcelinayaa, uu iska cabayaa siduu murugada isaga saaro. Isagoo yacni shaahiisa cabayo fakarayo ayaa wuxuu maqlay laba boolisa oo gadaashiisa taagan oo wada sheekaysanayo. Waxay ka wada sheekaysanayaanna, saaxiib yaal, wax kale ma aha, duqdii Liiniya lagu magacaabo ee lacagaha dadka deemin jirtay, duqdii xumeed dadka fuqarada ka faa'iidaysato, iyadana lacag fara badan ayay arrintaas ka samaysatay, maadaama aan qaabkii u shaqaysatay horey muuqaalka usoo xusay. Marka labadaas booliska waxay ka sheekaysanayaan duqdan Liiniya. Midkood baa wuxuu dhahay, duqdan waxay iga qabataa marmarka qaarkood in aan dilo, lacagteeda aan soo qaado, fuqaradan u qaybiyo, oo hal qof aan u dilo inaan boqolaal qof ku nooleeyo waxba uma arko. Oo hadalkaa uu ninka booliska ku hadlay, saaxiib yaal, ayaa maskaxda Rodin gashay, afkaartiisana way ku milantay. Rodin, saaxiib yaal, wuxuu iska tegay gurigiisa sida afkaartan qariibta oo maskaxdiisa uga saaro duqdaas qaabka loo dilay iyo waxyaabahaas, iyo gabadha walaashiisii oo macnaha nafteeda u hurtay sida familkeeda ee faqriga uga saarto, waxyaabahaas uu ka fakarayaa. Dhowr daqiiqa markuu sariirta ku jiifa hurdo ay ka imaan weyday, ay wuxuu go'aansaday bannaanka inuu tago sida jawiga uu usoo bedesho. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, marmarka qaarkood xaaladahaada markay xumaato ama ay hurdada kaa imaan weydo, haddii aad bannaanka u baxdo, wax yar aadna socoto, waxaan kuu hubaa 100% xaaladahaada inay isbedelayaan. Rodin sidaa buu go'aansaday, bannaanku u baxay, wuu iska socday. Isagoo socdo ayaa wuxuu arkay gabar yariisa oo cabsan. Saaxiib yaal, akramakumullah, gabadhaas waa gabar 15 ka yar, islamarkaasna way cabsantaho, socodkeeda ayay ka muuqataa. Oo isagoo gabadha ka walwalsan islamarkaasna ku mashquulsan ayaa luuqa waxaa ka soo baxay nin ay ka muuqato astaamo qariiba. Ninkaas wuxuu bilaabay gabadha inuu si xun u eego, sida wax cabsi cabsi ah inuu ku samayn doono. Taasaana waxay sababtay Rodin inuu soo ordo sida ninkan cabsi cabsida ah uu gabadha uga ilaaliyo. Xoogaa way isdagaaleenoo, maxaad gabadha ka rabtaa, gabadha wax kama rabinoo, yacni dagaal baa sidaa ku bilaabatay. Nin boolis ah oo waddada marayay ayaa dhexdhexaadinayay, wuu soo galay. Oo ninkii booliska ahaa buu Rodin wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo dhammaan wixii uu arkay iyo qaabkii wax u dhaceen. Ninkii kalena waa isdifaacayaa oo ilaa haddadan wax muusan sameynin, balse waxaa ka muuqatay wax xun inuu gabadhan ku samayn doono, maadaama ay cabsan tahay oo hawadana ay ka baxsan tahay. Haddaba doodii baa sidaa ku dheeraatay. Had iyo jeerna Rodin wuxuu hubaa 100% ninkan in mujtamaca uu halis ku yahay, xabsina uu mudan yahay. Taasaana waxay sababtay ninkii booliska ahaa inuu si gaara ula soo baxo, islamarkaasna laaluush yar siiyo sida ninkan uu xabsi caawa u dhigo ama uu usoo idbiyo. Oo xoogaa marka la wada doodayey, waxaa caddaatay ninka laftarkiisii xoogaa laaluusha inuu siiyey ninka booliska sida uu uga aamuso. Marka taasna waxay ka dhigan tahay in Rodin uu meeshaa ku fashilmay, islamarkaana lacagta ee yani maalayacni u gubatay. Gabadhii sidii bay ku badbaaday, gurigeeda iska tagtay ama booliskii baa guriga geeyey, isagana qolkiisu isaga soo laabtay. Doodaas maskaxdiisa refresh ka dhigtay, sidiina waa ku seexday. Oo dhowr saacadood keliya, saaxiib yaal, Rodin markuu yara seexday hurdadii buu kasoo kacay, maxaa yeele afkaartii ayaa weli maskaxdiisa ka guuxayso. Taasaana waxay sababtay markii boqolaad in qolkiisa uu ka baxo. Oo Rodin caadadiisa, saaxiib yaal, ayaa waxay tahay mar walba uu wareero in bannaanka u baxo sida hawada uu usoo bedesho. Hase ahaatee waxaa xusid mudan in tookadan sheekada ay ka bedelneed hawo bedesho, wax kale ayuu u socday. Jaranjarta ayuu tartiib tartiib uga soo degay sida dadka aysan u maqan. Oo jikada ayuu galay, isagoona markaa ujeedkiisa iyo hadafkiisa ay tahay in faaskii uu saaka subax jikada ku arkayay uu soo qaato. Wuxuuna islahaa gabadhii shaqaalihii ahayd way hurdaa, hurdo dheer ayay gashay. Hase ahaatee wixii maysan dhacin oo shaqaaladii way soo jeeda oo riwaayad bay akhrisanaysay. Riwaayaddanna haddii aad ku raaxaysato oo jeceshahay riwaayadaha in aan sidaanoo kale usoo gudbiyo, waxaan kaala dardaarmayaa muuqaalkan in like-ta, share-ta iyo commentiga ay kala daasho, maxaa yeelay riwaayadaha aniga ayaa aad iyo aad u jecel marka aan soo gudbinayo, waan ku raaxaysaa sida aad muuqaalka ugu jeedintaa. Haddaba saaxiib yaal, sheekadeena dib haddii aan ugu soo laabano, gabadhii riwaayaddii bay akhrisanaysay, mishinkina halkaabuu ku fashilmay, maadaama Rodin uu rabay damacsanaana islamarkaa in faaska uu qaato. Bannaanka buu isaga baxay, wuu iska wareegayey isagoo socda. Nasiibkiisii ayaa aad u caawiyey, mise nasiibkiisa muusan caawinee, shaydaankaa caawiyey. Wuxuu arkay faas meesha iska yaalo oo hareeraha iyo Rodin iska eegay siduu u hubsado talow ma qof baa ku arkayo adigoo faaska qaadan rabo. Markuu hubsaday inaysan cidno waddada maraynin, faaskii buu sidaa ku qaatay, jaakeetkiisii ayuu ku qariyey, wuuna socday isagoona markaa ujeedkiisa iyo hadafkiisa ay tahay inuu duqda Elena uu u tago, islamarkaasna uu khaarijiyo. Yani fikraddii maskaxdiisa ka guuxaysay ayuu rabaa inuu tatbiiqiyo, islamarkaasna lacagtaas uu helayo fuqarada ku qaybiyo, familkiisana uu ku caawiyo, maadaama ay fuqarada ka mid yihiin familkiisii. Rodin saaxiib yaal si tartiib tartiiba buu u socday, sida dhaqdhaqaaqiisii aysan cidno u maqal, islamarkaasna aysan cidno ugu soo toosin. Nasiibkiisana mar labaad ayay fiicneed kadib markuu arkay ninkii waardiyihii ahaa oo hurdo la dhacay. Taasna waxay sababtay si tartiib tartiiba inuu u socdo. Dabaqii buu sidaa ku galay, jaranjartii buu aayar ku fuulay, wuxuuna arkay saqdhaxdaasoo habeennimo in qaar shaqaalaha ka mid ah ee guri guryahaas ka mid ah rinjiyanayaan. Wuxuuna arkay inay mashquulsan yihiin oo sii jeedaan. Tartiib tartiib buu jaranjartii kusii fuulay ilaa ugu dambeyntii uu ka tegay albaabkii duqdii Elena. Rodinna saaxiib yaal albaabka duqdii hortiisa markuu istaagay, wuxuu bilaabay inuu dib u fakaro, isagoona markaa naftiisa la hadlayo. Wuxuuna ku dhahay nafteediiyey, waxaana samaynaysid waa wax xun, iska laaba gurigaada, iska aad, iska seexo intaadan faldambiyeedkan ku dhicin. Hase ahaatee shaytaankii baa ka badiyey. Taasaana waxay sababtay jaraskii ama albaabkii inuu gargaraaco, oo duqdii ayaa soo istaagtay. Laga yaabaana daawad inaad isweydiiso, saqdhaxoo habeennimo miyay duqdan shaqaysataa? Duqdan xilli aysan shaqaysan haba yaraatee ma jirto. Xitaa subaxdii aroortii haddii albaabka usoo gargaraacdo way kaa furaysaa. Ujeedkeeda iyo hadafkee u nooshahayba waa in dadka masaakiinta ee lacagta ka aruursato. Albaabka intaysan furin duleelkii bay ka fiirisay, waxayna aragtay in Rodin uu albaabka soo gargaraacayo xilligan. Waxayna og tahay isla maalinka ama subaxdii inay siisay lacag. Marka way la yaabtay sababta keentay inuu waqtigan soo laabto, wayna og tahay ninkan inuusan lacag heli doonin. Ayadana ujeedkeeda iyo hadafkeeda waxay ahayd in saacadiisa ay iibiso dhowr maalmood kadib, lacag fara badanna ee sidaa ku qabato. Haddaba Rodin kadib markuu arkay inay yaaban tahay, albaabka hortiisana ay taagan tahay, wuxuu ku dhahay, saaka waxaa kaa ballan qaaday inaan baakad sigaara ku keenayo, baakadina waa tanaa. Waraaqad buu kusoo duuduubay alwaax intuusan guriga kasoo bixin sida uu uga dhigo sigaar inuu hayo. Oo duqdii sigaar kaliya markay maqashay albaabkii bay furtay. Waa duq sigaar caba saaxiib yaal. Isla markii albaabka sidaa u furtay, faaskiisuu la soo baxay Rodin, sidiina madaxii buu uga dhuftay faaskii u watay. Yacni albaabka hortiisa kumuusan dilin, gudihii uu galay, kadibna gurigeeda ayuu ku duldilay. Markaasuu wuxuu bilaabay isla markii, isagoona waqtiga ka faa'iidaysanayo, in khasnadaheeda uu mid mid u furo. Wuxuuna watay bac weyn, horey buu usoo qaatay, jaakadiisii ayuu ku qarsaday oo bacdii buu la soo baxay. Markaasuu khasnadihii mid mid u furay, wuxuuna bilaabay waxyaabaha qaaliga ee haysata duqdan inuu bacdaas ka buuxiyo: saacado, lacag kaasha iyo dahab. Waxaysan duqdan haysan haba yaraatee maysan jirin. Oo markuu dhammaan waxyaabihii qaaliga ahayd bacda ku ritay, wuxuu go'aansaday inuu albaabka ka baxo sida dadka aysan u arag ama dariska aysan u ogaanin in faldambiyeedkan uu Rodin ka dambeeyey. Hase ahaatee saaxiib yaal, nasiib xumadiisii, gabadhii ee duqdan dhashay ayaa musqusha ka soo baxday. Markii albaabka sidaa uga soo baxday ayaa waxay aragtay dhiig dhulka qulqulayo. Dhiiggii markay raacdayna waxay aragtay duqdii hooyadeeda ahayd oo dhulka taalo. Taasaana waxay sababtay xoogaa inay aamuso intaysan qaylin, yacni qayladii iyo soo aruurinaysay oo intaysan qaylin gadaal waxaa uga soo baxay Rodin oo faaskii wato. Sidii buu gabadhii madaxa ayadan uga dhuftay, dhulkiina islamarkiiba ku dhacday, naftina sidaa bay uga baxday. Rodinna tookadan saaxiib yaal laba qof ayuu sidaa ku dilay, isagoo isle albaabka kasii baxa. Albaabkii markuu ka baxay oo xiray, isagoo jaranjarta kasii deganaya ayaa wuxuu maqlay laba qof oo jaranjarta soo fuulayso. Labadaas qofna waxaa caddeed in duqdan ay u socdaan, maadaama duqdan macaamiisheeda iyo kastomarkeeda ay aad u badnaayeen. Taasana waxay sababtay inuu dib u leexdo, isagoona markaa ku wajahan gurigii uu hadda kasoo baxay, gurigii uu faldambiyeedkii ku sameeyey. Albaabkii markuu galay wuu isku xiray, yacni gudaha ayuu isugu xiray albaabkii. Waxay bilaabeen labadii kastomarka ahayd inay soo gargaraacaan, oo wixii caadadii ahayd ayaa waxay ahayd ay duqdan ku barteen dhowr sano ayay la macaamulayaan. Waxay ku barteen 5 daqiiqo ka badan in aysan soo daahin. Haddii aysan kaa furi rabin albaabka, meesha duleelkay kaasoo fiirinaysaa oo ay kula hadlaysaa. Balse 5 daqiiqo wax ka badan ayay albaabka gargaraacayeen. Duqdana saaxiib yaal laa xayaata liman tunaadi ayay noqotay oo toos ayay u dhimatayba. Gadaalna waxaa taagan Rodin oo sugayo labada inay iska tagaan. Balse midkood ayaa duqda aad aad uga walwalay, maxaa yeelay qaraabe ayay ahaayeen. Taasaana waxay sababtay inuu ninka kale oo la socda uu ku dhaho, ii fadhiisa meeshaan, waxaan u tagayaa waardiyaha, maxaa yeelay waan ka shakisanahay Duqda in ay wax gaartay oo ninkii qaraabadii la ahaa duqdii ayaa jaranjarta xoog uga degay siduu waardiyaha u yeero, balse 2 daqiiqo kaliya markuu maqnaa ninkii kale ayaa caajisay, hoos ayuu isaga degtay. Taasaa waxay keentay inuu Rodin ka faa'iidaysto fursaddan. Albaabkii buu ka soo baxay, wuu xiray, isla markaasna jaranjarta isagoo orda usoo degayo ayaa wuxuu maqlay saddex qof oo soo socoto, labadii iyo waardiyihii. Nasiibka Rodinna saaxiib yaal aad iyo aad buu u fiicnaa. Habeenkaa nasiibkiisii 100% ayay ahayd, maxaa yeele gurigii labadii rinjiyeynayay way isaga tageen, waxaana caddeed in snacks ay raadsadeen ama casho ay raadsadeen. Marka gurigii faaruq buu ahaa, albaabkana way furneed. Jaranjartay soo fuulayaan saddexdii, taasaan waxay sabtay islamarkiiba inuu guriga galo. Kor markay fuuleen ayuu jaranjartii orod uga degay, sidaasna dabaqii uga baxsaday. Isagana wuu cabsanayaa, wuxuu ka cabsanayaa qof inuu arkay isagoo dabaqa kasoo baxsanayo. Sidoo kalena wuxuu aad iyo aad uga shakiyey isagoo jaranjarta kasoo degayo ordayo in alaab alaabtiisa ka mid ah ay ka dhacday, taasna ay sababi doonto in baxar weyn mustaqbalka ku galo. Rodin saaxiib yaal si xad dhaaf ayuu habeenka u orday, oo tartan hadduu gali lahaa waxaan hubaa 100% kaalinta koowaad inuu gali lahaa. Isla markiiba daqiiqado kadib wuxuu is arkay isagoo guriga jooga, maxaa yeele guriga Rodin iyo guriga duqdii xoogaa bay isku jireen oo 5 daqiiqo ayay isku jireen, balse 1 daqiiqo keliya ayuu gurigiisa ku imaaday. Speedkiisii commentiga usoo qor haddaa fiisikiska ku fiican tahay. Haddaba saaxiib yaal, Rodin markuu guriga sidaa usoo galay, jaakadii culeyska ahayd wuu meel iska suray, jaakadiina waxaa ka soo dhacday faaskii oo wada dhiig ah. Taasaana waxay sababtay in uu naxo, maxaa yeele faaskii weli dhiig baa ku hadlaysan. Waa caddeyn buuxdo oo ku caddeyn karto mustaqbalka in faldambiyeedkaas uu ka dambeeyey. Oo faaskii ayuu saaxiib yaal si fiican u dhaqay, gurigii buu ka baxay isagoo ordayo ayuu meeshii uu ka helay faaskii dib ugu celiyey. Waxaana laga yaabaa inaas dhahdo habeenka Rodin hurdo way ka imaan weyday, balse waxaa xusid mudan saaxiib yaal in habeenka uu si fiican u seexday, oo isagoo qorinayo hurdo dheer ku jiro ayaa wuxuu kusoo kacay albaabka la soo gargaraacayo. Albaabkii markuu furay ilaa midba waraaqad u sido, waraaqadaasna waxaa soo dirtay booliska saaxiib yaal. Rodin markii hore aad iyo aad buu u cabsaday. Waraaqada waxaa ku qoran in booliska ay u baahan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu stationka ku tagaa. Wuxuu ka cabsaday in la fashilay kadib markuu arkay qof ama qof daaqada ka arkay isagoo faaska wato oo dhaqay. Waxyaabahaas ayuu ka shakiyey inuu baxar galay ayuu ka cabsanayaa. Hase ahaatee geesinimo ayuu iska raadiyey, wuxuuna sidaa ku tagay stationkii kuwii booliskii dambi baarayaasha ayuu u galay. Meesha jam bay ahayd oo dad fara badan ayaa ka buuxay. Mid booliska ka mid ah ayuu u weydiiyey, maxaa aniga lagu yeeray? Midkii wuu caraysnaayo wuxuu u diray nin kale. Xafiiskii buu u galay, ninkii baa ku qayliyey, wuxuu ku dhahay, maxaa usoo daahday? Qayladaas ayaa waxay sababtay Rodin inuu isaga laftarkiisa ku qayliyo oo ninka iska dhaciyo. Had iyo jeerna Rodin maskaxdiisu waxa ka guuxayso, talow booliska iyo dambi baarayaasha maxay kugu yeereen? Oo nasiibkii Rodin saaxiib yaal aad iyo aad buu u fiican yahay, meela aragteen. Ninkii booliskii ayaa wuxuu ku dhahay, gabadhii iska lahayd guriga ayaa kaa soo dacwootay kadib markaad ijaarka dhowr bilood dhiibi weyday. Marka waxaan kaa rabnaa lacagta deynta lagu leeyahay inaad isla maanta dhiibto, haddii kale gurigaan kaa saaraynaa ama waxaan ku geenaynaa xabsiga oo shaqooyin adag baan kuu diraynaa ilaa aad deynta iska guddo. Rodinna saaxiib yaal wuxuu booliska u sheegay in lacag ay usoo socotay hooyadiis usoo diri doonto, waa 35-kii dollar aan horay muuqaalka usoo xusay. Ninkii booliska ahaa baa rumaysan waayey, balse waraaqadii ayaa jeebkiisa u jirtay. Nasiibkiisii aad ayuu u fiicnaa. Waraaqadii buu soo bixiyey, booliskii buu tusay fariinta inay hooyadiis soo dirtay, lacagtaas 35-ka dollar inay usoo socoto, kiradana lacagtaas way goonaysaa. $35 waxay u dhigmataa lacag fara badan sidaan horay muuqaalka usoo xusay, maxaa yeele xilliga uu Dostoevsky qoraalka qorayay, meelahan bay kasoo bixi doontaa markaa edit gareynayo waad arki doontiin, waa taariikh aad u fog, doolarkana xilligaa wuu kacsanaa oo qiimo weyn ayuu lahaa. Ama robelka, maadaamaan horey muuqaalka usoo xusay in robelka aan doolar u bedelayo. Ninkii booliska ahbaa wuxuu u yeeray gabadhii guriga iska lahayd. Waraaqadii markuu tusay way isdejisay, waxay dhahday, bishaan ayaan sugayaa lacagta, hadduu keeni waayo ninkaan xeera oo deynteeda iga soo qaadaa. Oo saacado fara badan ayuu stationka ku sugnaa Rodin. Aad iyo aad buu u farxay kadib markuu ogaaday booliska iyo dambi baarayaasha inaysan ka shakisneen. Hase ahaatee farxadiis waxaa bedeshay kadib laba nin oo boolisa markay soo galeen qolkii uu ku jiray Rodin, waxayna bilaabeen inay ka sheekaystaan ama ka doodaan yaa dilay, yani yaa looga shakisan yahay duqdii, meedkii duqdii ayay ka sheekaysanayaan. Marka isagana wuu maqlaa oo gargaraaca wadnihiisa ayaa sii ziyaaday, taasaana waxay sababtay inuu meesha ka baxo, oo isagoo albaabka kasii bixi raba saaxiib yaal ayuu miirkii beelay, dhulkina sidaabuu ugu dhacay. Oo daqiiqado kooban keliya markay kasoo wareegatay, mid boolisa ka mid ah ayaa soo kacay. Rodin ayuu biyaha ku shubay. Rodin isla markiiba waa soo kacay, biyihiina sidii buu ku cabay. Markaasuu isla booliska wuxuu weydiiyey Rodin, maxaa kugu dhacay? Rodin baa wuxuu ku jawaabay, xalay si fiican uma seexan, waan xanuusnaa maalmahan. Ninkii booliska baa wuxuu weydiiyey, xale meeqa saac ayaa guriga kusoo laabatay ama meeqa saac ayaa guriga ka baxday? Rodin baa wuxuu u sheegay 8 habeennimo inuu guriga ka baxay, daqiiqado kooban inuu soo wareegay, kadibna inuu guriga kusoo laabtay.
Taasaan waxay sababtay su-aasha u dambeysa uu booliska weydiinayay in Rodin uu cabsi la jarayo, wuxuuna ogaaday haddadan booliska inay xoogaa ka yara shakisan yihiin. Oo gurigiisa ayuu orod ku tagay, markaasuu dhammaan alaabtii uu soo xaday wuxuu ku qariyay jaakadiisii, wuxuuna tagay badda isagoo ordayo sida badda uu ugu tuuro. Hase ahaatee mishinkiisii howlgalkiisii waa fashilmatay, maxaa yeelay dadka badda joogay maalinka aad iyo aad bay u buuxeen oo badda kuma tuuri karo. Taasaana waxay sababtay inuu meel kale raadiyo sida dahabkan iyo alaabtan qaaliga uu ugu duuga meesha. Luuq asagoo marayo ayaa wuxuu arkay meel istiraatiiji ah oo alaabtan ku duugi karo, dadna meeshaas ma joogaan. Alaabtii uu meesha ku duugay kadibna isagoo xaafadiisa dib ugu laaban raba ayaa wuxuu arkay luuqaas inay u dhowdahay guriga saaxiibkiisii mar hore ugu dambeysay, kaasoo lagu magacaabi jiray Razumukhin. Magaciisa waa qariib, Razumukhin ayuu u tagay. Oo markuu albaabka sidaa ugu soo gargaraacay saaxiibkiis ayaa ka furay, wuuna soo dhaweeyey, si fiican ayuu usoo sharfay. Markaasuu wuxuu arkay Razumukhin in saaxiibkiisa Rodin xaaladihiisa aysan sugnayn, waxaa ka muuqatay inuu xanuunsan yahay, maxaa yeelay indhihiisii madmadow bay noqdeen. Maxaa yeelay sidaa dhammaantiin la socotiin Rodin maalmahanba hurdada waa ku yareed. Haddaba xoogaa markuu la joogay Rodin dib ayuu xaafadiisa ugu laabtay, wuxuuna isdhahay bal indhaha isgeli oo seexo. Isagoo hurdada yacni sii galay ayaa wuxuu maqlay albaabkiisa oo lasoo gargaraacayay qeylo, bannaanka ayuu qeylo ka maqlaa. Albaabkii markuu furay shaqaalihii gabadhii ahayd baa waxay leedahay waxaa ku imaada laba qof. Labadaas qofna waa Razumukhin saaxiibkiisii iyo nin kale ee hooyadii soo dirtay, ninkii lacagtii $35 u waday. Rodina saaxiib dadka wuxuu ka dhadhacsiiyey in xaaladihiisa ay adagta uu aad iyo aad u xanuunsan yahay. Taasaan waxay sababtay inuu dhaho lacagtaan maba rababa. Razumukhin baa dharbaaxsho kala daalay, lacagtiina waa qaaday, sidiina waraaqadii buu ku saxiixay. Markaasuu Razumukhin cunto u keenay, cuntadana Rodin wuxuu dhahay igumaba soconayso. Taasaana waxay sababtay saaxiibkiisa Razumukhin inuu baxo siduu ugu yeero dictoor, sida saaxiibkiisii uu baaro islamarkaasna u daaweeyo hadduu xanuunsan yahay. Markuu sidaa qolka uga baxay Rodin ayaa soo kacay, gaajo ayaa ku dhegneed. Cuntadii uu Razumukhin meesha soo dhigay ayuu yani dam ka siiyey, markaasuu hurdadiisii dib ugu laabtay. Oo dictoorkii ayaa dhowr daqiiqo kadib soo galay qolka, markaasuu wuxuu bilaabay inuu baaro Rodin, wuxuuna sheegay inuusan waxba qabin, ninkan inuu fiyow yahay 100% ayuu sheegay. Laga yaabaa waxyaabo kale inuu ka cabanayo, hase ahaatee xanuunada aan naqaano ninkan ma haya ayuu dictoorka sheegay. Oo ninkaas faldambiyeedka lagu eedeeyo saaxib yar ayaa wuxuu sheegay in isaga faldambiyeedkan uu ka dambeynin, islamarkaasna uu bannaanka u yarbaxay sida uu jawigu usoo bedeshay islamarkaasna usoo casheeyo. Kadib markuu qolkii kusoo laabtay siduu u rinjiyeeyo ayaa wuxuu dhulka ku arkay dahabkaas. Dahabkaasna cidda ka dhacday dhammaantiini waa la wada socotay. Oo qofka kaliya oo laga shakisan yahay caddeyntan lagu helay waa Nikolai, ninka qolka rinjiyeynayay. Isaga laftarkiisa iska shakiyey inuu duqdaas dilay, xitaa wuxuu isku dayay dhowr jeer inuu isdilo maadaama xaalad adag uu galay, xabsigana uu ku yara jiraa. Haddaba qolka waxaa soo galay saaxiib yaal mid marti ah oo lagu magacaabo Lujin. Haddaba Rodin saaxiib yaal qolkii buu kasii baxay, wuxuuna tagay meel aadan sawiranaynin. Wuxuu tagay gurigii duqdii, markaasuu galay waardiyihii sidii caadadii ahayd hurdaa heesay oo uu sii jeeday ama meesha maba jooginba, kor buu fuulay, cid aragtayna ma jirin. Wuxuuna sidaa ku galay gurigii ama qolkii ee duqdii degneed. Oo markii uu xoogaa qolka ku jiray wuu isaga soo tagay, isagoo bannaanka u baxayo ayaa waardiyihii dhab siiyey. Markaas wuxuu weydiiyey meesha maxaad ka haysay, wuxuuna u sheegay in yani guriga dhiig lagu arkay in kale. Wuxuu weydiinaya ninka waardiyaha guriga duqda dhiig ma lagu arkay ama wax cadeyna ma la helay ayuu weydiinayaa. Ninka waardiyihii ahaa baa su-aashaas la yaabay. Markaasuu Rodin wuxuu u sheegay inuu yahay nin shaahida uu rabo in israacaan meesha booliska stationka uu u raaco sida yani hadalladiisii uu u sheego. Oo ninkii waardiyihii baa ka cududaatay maadaama waqti hurdo ay tahay, dhammaan booliskana ay hurdaan. Taasaan waxay sababtay Rodin inuu ku dhahay soo raac, isagoo xoog u jiidayo waardiyihii. Wiilkiisa oo dhallinyaraha ayaa soo baxay, wuuna ka dhaciyey, sidiina Rodin meeshii waa isaga dhaqaajiyey. Waxaana xusid mudan saaxib yaal in albaabka qolka Rodin uu xoogaa yara furnaa. Laba deris ka mid ahaa, laba nin oo isla degnaa deris ka mid ahaa ayaa wada sheekaysanayay. Kadib waxay ka hadlayeen duqdii la dilay, waxayna sheegeen in booliska iyo dambibaarayaasha ay caddeyn heleen, waxay heleen lacagtii ama dahabkii la xaday qaar ka mid ah. Ninkii ay uga shakiyeenna qof kale ma ahee, waa ninkii qolkii rinjiyenayay. Maxaa yeele waxay ku arkeen gurigiisii qayb dahabka liiniya ka mid ah ama duqdii ka mid ahayd gurigiisoo taala. Taasaan waxay sababtay in lasoo qabto isagana laga shakiyo. Haddaba saaxiib yaal Rodin goobtii uu isaga dhaqaajiyey, maxaa yeele wuxuu dareemay in waxyaabo qariiba uu sameynayo. Isagoo xaafadiisa ku laabanayo ayaa wuxuu arkay dad fara badan oo meel isugu yimaaday. Markuu usoo dhawaadana wuxuu arkay ninkay ku hareeraysan yihiin inuu yahay ninkii Maamiladoof maalaha magaciisa iga yara maqan, ninkii yani u calaacalayay muuqaalkan aan ku bilaabnay. Ninkaas wuxuu dhahay ani waan garanayaa ninkii booliska meesha joogay ayuu bakshiish siiyey.
Wuuna qaaday, wuxuuna u geeyey xaaskiisii. Xaaskiisii markay aragtay waxay bilowday inay qayliso. Dhammaan dariskiina way soo baxeen sidai caadadii ahayd, waxayna bilaabeen familkan masaakiinta ah inay ku wada qoslaan, qaarkoodna yani iska daawanayeen, qaarkoodna iska xaroodeen. Haddaba qayladaas ayaa waxaa kusoo baxay mid dictoor ah. Dictoorkii baa wuxuu bilaabay inuu baaro Marmeladov, magaciisa oo soo xasuustay. Dictoorkii markuu xoogaa yar baaray wuxuu sheegay in ninkan xaaladiisa ay adag tahay, laga yaabaana dhowr daqiiqo ama dhowr saac kadib inuu dhintaba. Taasaan waxay sababtay familkiisii, xaaskiisii, gabadhiisii inay ku dul ooyaan. Dadka kale ku hareersanaana waxaa jiray qaar xunxun oo ku qoslayay familkan dhibaatadooda. Oo Rodin wuxuu u adkaysan waayey waxaanu arkay saaxib yaal. Taasaan waxay sababtay jeebkiisa inuu gacanta geliyo, dhammaan lacagtii ee hooyadiis usoo dirtay ayuu farta familkan ka saaray. Sidiina waa ku dhaqaajiyey. Isagoo sii socdo, gabadhii yareeda oo ooyeysay ayaa waxaa soo dirtay walaasheeda ka weyneed ee Sonia, waxayna ku dhahday ninkan meeshuu degan yahay noo soo ogo, maadaama uu dhowr jeer caawiyey. Oo gabadhii baa Rodin ka daba tagtay. Markaas waxay weydiisay goobta uu degan yahay, wuxuuna u sheegay dhowr xaafad inay wada dhexeeyaan, yani way isku dhow yihiin labadan famil. Habbay siisay iyadoo ooyeyso, isagana mashaacirtiisii ayaa isbedeshay, uu ku farxay waxaan uu sameeyey. Waxaana xusid mudan saaxib yaal in Lujin ninkii walaashiisa qabay oo goobta ku sugnaa dhammaan waxay dhacayna uu la socday, korka ayuu kala socday. Rodin sidii buu ku dhaqaajiyey, wuxuuna u tagay guriga saaxiibkiisii maadaama uu horey ugu yeeray, islamarkaasna uu ku casuumay qado. Qadadiiba isla cuneen. Iyagoo isla soo laabanayo waxay tageen xaafadii Rodin. Rodinna wuxuu arkay xaafadiisa ayuu ku arkayaa wax qariiba, nalka ayaa daaran, taasna waxay ka dhigan tahay in qof uu gudaha ku jiro. Albaabkii markuu sidaa u furay isagoo cabsanaya, wuxuu ka cabsanayaa booliska iyo dambi baarayaasha inay qolkiis soo galeen, caddeyn caddeymada ka mid ahna inay helaan. Hase ahaatee albaabkii markuu sidaa u furay ayuu wuxuu arkay hooyadiisii iyo walaashiisii oo qolka ku sugan. Taasana waxay sababtay in uu wareero, islamarkaana dhulka ku dhaco oo sidaa ku suuxo. Rodin wuxuu kusoo kacay sariirtiisa isagoo jiifo. Walaashiisii ayaa si fiican u daryeelaysay intaas uu hawada ka maqnaa. Kadib markuu soo kacay ayuu si fiican familkiis usoo dhaweeyey. Xoogaa markay wada sheekaysteen ayay waxay isku soo hadal qaadeen ninkii lagu magacaabi jiray Lujin. Markaas wuxuu ku dhahay ninkaas kulama rabiye, labadeena midkood dooro, yacni ninkaas ka go' oo aniga walaalka ii go', qof kalaan kuu raadinayaa oo ka fiican ninkaas, ama ninkaas ugo oo aniga adiga wasteenaynaa. Gabadhan waxay taagan tahay ani ninkan uma guursan yacni duruufaha familkeena aawadeed, ee waxaa u guursaday jacayl aan jeclahay iyo waxaan rabaa inaan noqdo qof maalqabeen ah, taas ayaan u guursaday leedahay. Iyagoo sheekadaas ka wada sheekaysanaya ayaa waxaa soo galay nin fariin wado. Fariintu wadana waxaa soo diray Lujin, ninkii haddadan ka hadlayeen. Waxaana ku qorneed in Lujin uu caawa ku casuumayo yacni gurigiisa. Islamarkaasna wuxuu sheegay, hadalkiisa wuxuu sii raacsiiyey in ay isku dhaceen isaga iyo sidoo kale ninkan lagu magacaabo Rodin, wuxuuna dhahay ninkaas soo wadina. Sidoo kalena wuxuu sii raacsiiyey saacado ka hor inuu arkay ninkan Rodin oo dhammaan lacagtii ee hooyadiis usoo dirtay siinaya famil ghariiba. Haddaba hooyadiisi hadalka waxba kamay soo qaadin oo wiilkeeda way ogeed inuu yahay nin dadka caawiyo, islamarkaasna aad iyo aad bay u jecleed. Taasaana waxay sababtay inay ka codsato cashadaas inuu u raaco cashadaas uu Lujin ku casuumay. Oo iyagoo iska sheekaysanaya dhinaca kale, gabadhii yareed ee Sonia, gabadhii aabaheeda dhimanaysay, waxay dadka weydiinaysaa dadka deegaanka degan Rodin gurigiisii. Nin waddada marayay ayaa istaagay, isaga laftarkiisa wuxuu daneynayay guriga Rodin inuu ogaado. Mid ka mid ah dadka waddada maraya ayaa wuxuu u tilmaamay guriga, wayna dhoweed. Gurigiibaa sidaa kusoo gashay, waxaana fadhiyey Rodin iyo sidoo kale saaxiibkiisii iyo hooyadiisii iyo walaashiisii. Qolkaas yar bay fadhiyeen. Gabadhii baa soo gashay, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Rodinna hooyadiis wuxuu u sheegay in gabadhan ay ahayd gabadhii aabaheed uu dhimanayay. Gabadhii baa si fiican ugu mahadcelisay. Qolkii markay aragtay waxay ogaatay ninkan duruufo adag inuu ku jiro, dhammaan lacagtii uu haystayna in familkan uu u deeqay. Marka hore waxay isdhehaysay ninkan waa nin maalqabeen oo lacagta ka dardaadanayso. Hase ahaatee markay aragtay in ninkan uu qolkiisa sidaa yahay, duruufo uu ku nool yahay, xitaa waxa uu cuna uusan haysan, dhammaan lacagtii uu haystana uu iyada u deeqay, aad iyo aad bay ninkan yacni u ixtiraamtay. Taasaan waxay sababtay inay ka codsato tacsida inuu kasoo qayb galo, oo waxay dhahday lacagtaana siisay ayaan tacsida ku qabanaynaa. Rodin oo yaaban baa wuxuu ku dhahay lacagtaas basiid bay aheedee, sidee baa tacsida ugu qabanaysiin? Waxayna ku jawaabtay tacsi mutawaadica ayaan samaynaynaa, waadna casuuman tahay. Sidii bay gabadhii ku dhaqaajisay. Hooyadii iyo sidoo kale Dooniyana sidii bay ku dhaqaajiyeen. Waxaa qolka kusoo haray Rodin iyo saaxiibkiisii. Markaasuu Rodin saaxiibkiis wuxuu weydiiyey muxaqiqa ama detectiveka mas-uulka ka ah meydkii duqdii. Wuxuu rabaa inuu ka codsado saacadii uu duqda siinayey, saacadii aan muuqaal ku bilaabnay, saacadii uu aabihiisii uga dhimanayay. Maxaa yeele hooyadiisii hadday ogaato saacaddan inuu iibiyey aad iyo aad bay uga xanaaqaysaa. Sidaas ayuu ka codsaday Rodin. Saaxiibkiisana wuxuu u sheegay in detectivekaas uu yaqaano, kana codsanaya in isla kulmaan sida saacadda uu ugu soo celiyo. Gabadhii Soniyeed iyada laftarkeeda waxay u socotay gurigeeda, hase ahaatee waxaa daba socday nin qariiba. Ninkii baa hor istaagay, markaas wuxuu bilaabay inuu wareersto. Iyadana maadaamay ahayd gabar daciif shakhsiyad ah, maysan u jawaabin, way iska fiirisay, sidiina qolkeeda ama gurigeeda ayay ku gashay. Dhinaca kale, Rodin iyo saaxiibkiisii waxay u tageen detectivekii. Detectivekan waxaa lagu magacaabay ama muxaqiqii Brovley. Oo detectivekii ama muxaqiqii ayaa wuxuu soo dhaweeyey Rodin. Rodin wuxuu weydiiyey saacadiisii inuu hayay in kale. Hase ahaatee muxaqiqii baa wuxuu ku dhahay, waxaan akhriyey dhowr maalmood ka hor waraaqad aad qortay. Waraaqadaasna waxay ka hadlaysay qofka criminalka kadib markuu faldambiyeedka sameeyo, maalmaha ku xigo xaalado adag ayuu galaa, adina xaaladahaas ku jirtaa bismoodaysaa, yani sida inuu ka shakisan yahay camal. Rodin wuxuu soo xasuustay waraaqadii uu qoray, hase ahaatee warkiisa umuusan bixin, wuxuuna haddadan yaqiinsan yahay ninkan inuu ka shakisan yahayba. Markaas wuxuu dhahay, saacaddeeda ayaan u baahanahay. Ninkii detectivekii ahaabaa wuxuu ku dhahay, beri ii soo laabo, saacadaada waan isla raadinaynaa. Oo isagoo albaab kasii bixi rabo, ninkii detectivekii ahaabaa wuxuu ku dhahay, adiga maalinkii ay dhimanaysay subaxdii soo umaadan tagin duqdii oo saacad umaadan dhiibin? Wuxuu dhahaa. Wuxuu dhahay, maalinkaa miyaad aragtay dad rinjeenayo qolka hoose? Kor baad u socotay, kolley qolka hoose waa soo martee, dad rinjeenaya miyaad aragtay? Rodin baa wuxuu ku jawaabay, maya, hase ahaatee waxaan maqlay isla maalinkii ay dhimanaysay duqda in qolkaas la rinjeenayay, laga yaabaa gelinka dambe in ay shaqaalaha yimaadeen. Oo xafiiska detectiveka ahaa buu kasoo baxay isagoo xaafadiisa u socdo, sida caadada ahayd mar walba xaafadiisa taga uu kasoo laabtaa. Isagoo xaafadiisa u socda ayuu wuxuu arkay mid gacanta ku taagayo, nin kale ayaa la taagnaa. Midkaas gacanta ku taagayo wuxuu ku dhahay, maxaad gacantii u taagaysay? Markaas wuxuu dhahay, ninkaas ayaa weydiiyey Rodin may, anigana waan u tilmaamay. Ninkii weydiinayay uu ka daba tagay, wuxuuna ku dhahay, aniga maxaad iga rabtaa, miyaad i taqaanaa? Ninkii hal kelmad kaliya ayuu ku jawaabay, wuxuuna dhahay, dilaa. Rodin baa wuxuu ku dhahay, waa kuma dilaaga? Wuxuu dhahay, dilaaga waa adiga. Oo subaxdii xigtay saaxib yaal Rodin wuxuu kusoo kacay nin kor taagan. Ninkaasna cid kale muusan ahayn, wuxuu ahaa Sifirjalas, ninkii xaaskiisii dilay ninkii ee walaashiisii u shaqayn jirtay. Wuxuu dhahay, maxaad meeshan kasoo doontay? Ninkii baa wuxuu bilaabay inuu calaacalo, inuu u daldalmo, isagoona markaa ka codsanayo walaashiis inay ninkaas Lujin lagu magacaabay ay ka tagto, isaga dhinaciisana ay usoo wareegto. Rodinna saaxib yaal wuxuu ku dhahay, khilaafkan waa khilaaf familkeena ka dhexeeye ee naga dhexbax. Lujin waa run ma jeclo, hase ahaatee ninkan xaaskiisii dilayba ayaa kasii daranba, waana nin maalqabeenaho. Rodinna waxaa kala dhacsan dadka lacagta leh hadday dad fuqara ah guursadaan in si xun ee u dhaqmayaan, sidaan horay muuqaalka usoo xusay. Oo ninkii sidaa baa qolka looga ceeriyey. Isagoo qolkasii bixi raba ayaa wuxuu ku hadlay hadal attentionka Rodin kicisay. Wuxuu dhahay, yacni intaysan dhiman xaaskayga waxay ka tagtay lacag, lacagtaasna waxay uga tagtay gabadha walaasha ee Doonaya, waana lacag 3000 oo robil ama $3000 hadda waqti xaadirkan, yani waqtigaas lacag aad aad u fara badan waayo. Wuxuu dhahay, hadday Luujin ka tagto gabadhaas dhinacaygana kusoo wareegto, 3,000 waxaan ugu dari doonaa 10,000, 13,000 oo robil ama dollar, sidaa rabta u qaadee ayay gabadhaas qaadanaysaa. Rodinna saaxiib yaal saaxiibkiisa ayaa u yimid. Hadafkooda iyo qorshahoodana wuxuu ahaa in ay tagaan guriga Luujin, maadaama Luujin uu casho ku cusumay. Cashadana isaga looguma talagelin, waxaa loogu talagelay hooyada duqda iyo gabadha uu raba inuu guursado Luujin. Balse labadoodii sidii bay isku raaceen oo cashada dadku iska aamusnaayeen oo cuntada iska cunayeen, ilaa ugu dambeyntii uu hadlay Rodin sidii ay qaarkiin qiyaaseen. Lujinna aad iyo aad buu u dhiibsanayay aragtida Rodin oo isaga umuusan yeerinba. Wuxuuna Rodin ku hadlay hadal meesha gilgilayba, hadal jawigii bedelay. Wuxuu dhahay, ninkii Sifirjalas lagu magacaabi jiray ayaa daqiiqado ka hor ii imaaday, wuxuuna ii sheegay in $3,000 lacag badan, lacag aad aad u badan waaye, lacag aysan ku riyoonaynin dhowr sano ay ku noolaan karto inaad ka dhaxashay, isla markaasna 10,000 uu ku siin doono haddii aad dhinaciisa soo raacdo. Hadalkaas kaliya uu sheegay, cashadiisii uu iska sii wataa. Taasana waxay sababtay jawiga inuu isbedelo, Luujin uu xanaaqo, gabadhii laftarkeeda Dooniya iyo hooyadeeda dabeecadahooda ayaa isbedelay. Luujinna dabeecadihiisa u qarsoona ayuu soo baxiyey, waxaana ka muuqatay inuu aad u caraysan yahay. Isla markaasna wuxuu dhahay, gabarh yahay sumcadda xun, sumcaddaada ayaan asturayay, adee dan ku ahayd in ay guursato. Sidiina waa ku dhaqaajiyey qolkiina. Dooniya ka cayaysa waxay leedahay, orod idhaaf. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, talow lacagta dadka miyay beddeshaa? Rodinna saaxiib yaal cashadii markuu ka dhargay oo dhammaystay, meeshii buu siduu iska dhaqaajiyey. Saaxiibkiisii Sifirkhaalaf, Khibirkhaalaf magaciisa iga maqan, ayaa kasoo daba kacay. Markaasuu wuxuu dhahay, familkaada waqti maala qaadatid? Wuxuuna ku dhahay, xoogaa waan wareersanahay, jawigan soo bedelinayaa ee familkay la sii yara joog. Wuxuuna Rodin tagay ama u tagay gabadhii lagu magacaabi jiray Sonia. Markaasuu wuxuu ku dhahay, waad ujeedaa xaaladaheeda inay adag tahay, adiga laftarkaa duruufo iyo xaalado adag baad ku jirtaa. Bal ka waran haddii aan labadeen isla tahriibno, Maraykanka tagno, nolol cusub halkaa aan ku bilaabno? Gabadhi baa waxay dhahday, aniga walaalahayga yar yar iyo familkeyga kama tagi karo, oo waad aragtaa familkeyga aniga ayaan u joogo. Ninkii baa wuxuu ku dhahay, Rodin baa wuxuu ku jawaabay intaad afartiina dhiman laheedeen, wuxuu ka wadaa hooyadiisii, walaashiisa ka weyneed iyo walaalkeeda ka yar. Intaad dhiman laheedeen afartiinii, waxaa la qaatay saddexdooda inay iska dhintaan, adigana aad noolaato. Sidaas markuu ku dhahay, wuxuuna ku dhahay waxaan kuu sheegi doonaa berito ninkii ama qofkii dilay duqdii, sirtaas ayaan kuu sheegaya, anigana waxaan ogahay qofkii dilay. Gabadhana saaxiib yaal waxaa soo jiidatay hadalka oo waxay rabtaa inay ogaato qofka dilaaga ah. Iyada kaliya ma ahee, Sifir Jalas ninkii 13,000 u ballan qaaday gabadhii walaashiisii hadduu guursado, laftarkiisa wuxuu degan yahay guriga ku dhegan guriga Sonia. Hadalladan dhan wuu maqlayaa, isagana aad iyo aad buu u rabaa inuu ogaado qofka dilaaga ah. Ninkii detectiveka saaxiib yaal Rodin markuu u tagay wuxuu ku dhahay waan degdegsano, waxaan u socdaa tacsi, saacadeeda isii. Ninkii baa wuxuu ku dhahay faldambiyeedkaas ayaan rabaa in aan kaa wareysto, faldambiyeedka duqdii. Markaas wuxuu dhahay maaniga iga shakisan tahay? Wuxuu dhahay adiga kaama shakisni. Kheyro yar baa meesha ka bilaabatay. Rodin wuxuu ku dhahay saacadeeda haddaad isiinaynin waan iska baxayaa. Oo detectivekii baa wuxuu ku dhahay albaabka intaadan ka bixin surprise baan ku wadaa. Surprise-kana waxay ahayd Nicholas, ninkii qolkii riijeynayay ee albaabka ka soo baxay. Sidii uu detectivekii malaynayeyna si ka duwan ayaa dhacday, oo Nicholas wuxuu caddeeyey in isaga uu faldambiyeedka ka dambeeyey, isaga qirtay. Sidiina Rodin meeshuu isaga dhaqaajiyey. Taasaana waxay sababtay detectivekii inuu galo xaalado adag, maxaa yeelay muusan filanaynin waxaan dhacay. Haddaba Rodin wuxuu tagay tacsidii, oo intaanan Rodin ka hadlin, Sonia waxa uu imaaday ninkii lagu magacaabi jiray Lojin, ninkii gabadhii ee soo ceerisay iska diiday. Ninkaa wuxuu u tagay gabadhii yareed ee Sonia, markaasuu wuxuu siiyey lacag 10 ruubila, isagoona markaa u tacsiyeynayo madaxa ka salaaxayo. Intuu sidaa sameynayena lacag 100 ruubil ah jeebkeeda si qarsooni ah ugu geliyey. Gabadhii markay meesha ku laabatay ayuu wuxuu u sheegay in gabadhan yar ee Sonia ee lacag ka xaday, gabadhan waa tuug ayuu taagan yahay. Ninkii waardiyihii ahaa meel buu ka daawanayay, uu arkay 100-ka ruubil markuu gelinayay ama 100-kii doolar markuu gelinayay jeebkii Sonia. Kadib markuu u sheegay inay gabadhan tuuga tahay, qaar meesha fadhiya waxay dhaheen aslan anaga dan kama lihina, cuntadan ayaan u nimaanay, waan ognahay familkan sumcadooda inay hoosta tahayba, gabdhahooda tuuga yihiin, yani ninka iska cabtooy ahaan jira ninka dhimanayay, marka ayaga waxba dan kama gelinba. Hase ahaatee ninkii waardiyihii baa meesha imaaday, dhaarna wuxuu ku maray in ninkan lagu magacaabay Lojin uu yahay nin beenala ah, lacagtana isagoo gelinayo ayuu arkay, dhaar buu ku maray. Kadib taasaa waxay sababtaa saaxiib yar ugu dambeyntii Lojin fadeexadii meesha ka dhacday markuu arkay inuu sidii meesha isaga siibtay. Rodinna sida aad dhammaantiin qiyaasteen wuxuu u tagay Sonia sidii uu uga ballan qaaday, wuxuu rabaa inuu u sheego qofka dilaaga ah. Markuu soo hor istaagay waxaa ku dhahday dilaaga waxaa maqlay in la qabtay. Wuxuu dhahay dilaaga qofkaas ma aha ee bal qiyaas. Oo wejigiisa xoogaa markay yara fiirisay ayaa waxay ogaatay ninkan inuu yahay ninka dilaaga ah. Taasaana waxay sababtay inay ku dhahdo dembigaada ka toobadkeen, isla markaasna booliska isku dhiib. Hase ahaatee ninkan lagu magacaabay Rodin wuxuu u arkay inuu wax kheer ah sameeyey, maadaama sharta duqdaas uu khadka ka saaray, isla markaasna ribadii iyo wixii ay samayn jirtay ee khadka ka baxday. Maxaa yeelay dadka masaakiinta ay lacagta ka guran jirtay, iyadana bilyoneerad ayay sii noqon jirtay. Haddaba Rodin uu iska dhaqaajiyey, wuxuu aaday qolkiisa. Meesha ninkii Sifirjalaf lagu magacaabi jiray deriskii Sonia ahaa wuu dhammaan sheekadii maqlay, wuxuuna ogyahay haddadan qofka dilaaga ah. Dhinaca kale duqdii Sonia dhashay ayaa waalatay oo qac bay dhahday. Waxay bilowday inay bannaanada soo istaagto, ciyaalkeeda ay ku tuugsato. Taasaana waxay sababtay booliskii inay ku dhahaan gurigaada ku laabo. Fursadaas bay ka faa'iidaysteen ciyaalkii oo sidii bay ku carareen, iyadana iyadoo kareetada saaran ayay dhulka ku dhacday. Taasaana waxay sababtay madaxa jug xoogan inay ka gaarto. Gurigeeda marka la geeyey ayaa waxay ka codsatay dadka meesha joogay ciyaalkeeda inay ka warhayaan, maadaama ay dareemayso xaalada adag. Daqiiqado kooban gudaheedana duqdii waa ku dhimatay. Haddadana Sonia waxay ku jirtaa xaalad adag oo isbuuc gudaheeda aabaheeda iyo hooyadeeda ayaa sidaa ku dhintay. Sifirjalafna goobtii ayuu qayb joog ka ahaa oo way saamaysay dhacdooyinkan uu arkay. Kadib ninkii Sifirjalas lagu magacaabi jiray wuxuu u sheegay inuu maqlayay hadaladii uu sheegayay Sonia, isla markaasna uu ogyahay inuu yahay dilaaga. Taasana waxay sababtay inuu ku dhaho berita isoo mar, sheekaa ku hayaaye. Rodinna xoogaa wuxuu ka cabsaday inuu fashilmo. Isagoo sii socda ayaa waxaa ka hor imaaday ninkii detectivekii ahaa, wuxuuna dhahay kadib markaa wareystay ninkii Nicholas lagu magacaabi jiray oo caddeeyay inuu yahay dambiilaha, waxaana ogaaday inuusan ahayn dambiilaha dhabta ah. Taasaana waxay sababtay Rodin inuu ku dhaho waa kuma dambiilaha dhabta, wuxuuna ku dhahay dambiilaha dhabta waa adiga. Markaasuu Rodin wuxuu ku dhahay haddaba xir xabsi igey haddaan ahay dambiilaha dhabta ah, caddeen maad igu haysaa? Maya, haddaba meesha iga dhaqaaji. Ninkii detectiveka wuxuu ku dhahay waxaan kugu hayaa fursad aad ku badbaadi doonto, waxaana kaa ballan qaadayaa xukunka inaan kaa yeerayn doono haddii aad stationka imaado isdhiibto. Ballan baan kaa qaadayaa in qaadiga uu xukunka kaa yareyn doono. Oo sidii ayay ku kala dhaqaaqeen. Hase ahaatee Rodin wuxuu ka cabsaday in Sifirjalas uu ku baxareeyay ninkan detectiveka, maxaa yeele haddadan 100% waa ka shakisan yahay. Taasana waxay sababtay in beri uu suginba dib buu wuxuu ugu laabtay Sifirjalas gurigiisa uu gargaraacay. Markaasuu wuxuu dhahay maxaad ii heesaa? Ninkii Sifirjalas lagu magacaabi jiray ayaa wuxuu ku dhahay aniga xaaskayga ayaan dilay oo habeen walba waxaan ku riyoodaa waxyaabo qariib ah, adiga waxyaabahaas ma aragtaa?
Wuxuu dhammayaa aniga duqda waxa uu arki jiray duq shar badan, xitaa insaan uma arki jirine, ee maxaad iga rabtaa? Ninkii Sifirjalas lagu magacaabi jiray ayaa wuxuu ku jawaabay, waxaan kaa rabaa wax basiida kaliya, walaasha isii, anigana waxaan kaa ballan qaadayaa inaan ku baxreynaynin, sirtaadana aan qalbiga ku duugayo. Rodin isagoo hal kelmad ku hadlin ayuu sida albaabka isaga baxay. Oo saacado kadib agagaarka waxaa marayay gabadhii Donia. Sifirjalas ayaa arkay, wuuna soo kaxeeyey, qolkiisu soo geliyey, albaabkana si qarsooni ah ayuu ku xiray, iyada kama waranto. Markaas wuxuu u sheegay isagoo dhaar ku marayo inuu ogyahay sir, sirtaasna ay tahay walaalkiisa inuu dilay duqdii. Gabadhii way yaabtay, way rumaysan weyday. Hase ahaatee markay aragtay inuu dhaaranayo, islamarkaasna dhammaan qisadii uga sheekeeyey, sidoo kalena waxyaabaha qariibka ku aragto walaalkeeda ayay la yaabaneed maalmaha lasoo dhaafayay. Taasaana waxay sababtay inay yaqiinsato 100% walaalkeeda inuu yahay qofka dilaaga ah. Isagana hadalkiisa wuxuu kusoo khatimay lacagtaas inuu siinayo, sirta inuu ilaalinayo, keliya wuxuu ka rabaa in gabadhan uu guursado. Dooniya waxay rabtaa saaxib yaal albaabka inay ka baxdo, balse furihii waxaa hayo Sifirjalas. Waxay aragtay geeskeeda bistoolad meesha taalo. Bistooladii bay soo qaabatay, markaas waxay dhahday albaabka furniyo, bannaankan u baxayaaye. Ninkii baa wuxuu dhahay bistooladda maridaysid, xabadii bay riday, waxay ku dhacday maraayadii ka dambeysay Sifirjalas. Oo xoogaa Sifirjalas uu yara naxay. Kadib wuxuu dhahay xabad kale maridaysid, maxaa yeelay xabadii kaliya ku jirtay bistooladda waa xabadan. Taasana waxay sababtay bistooladda inay meesha dhigto, albaabkiina uu ka furay, sidiina uu ku diray gabadhii Dooniya. Sifirjalas saaxiib yaal kadib markuu arkay Dooniya inaysan daneynaynin, hurdadina ay ka guurtay, habeenadan lasoo dhaafay uusan seexan, wuxuu go'aansaday inuu isqarxiyo. Qarxiskaasna wax kale ma ahe, wuxuu go'aansaday inuu baxrayo Rodin maadaama ay walaashiisa diiday. Wuxuu rabaa inuu ka aarsado dhammaan familkan. Stationkii buu tagay, ninkii booliska meesha joogay baa wuxuu ku dhahay waqtigan waqti munaasib ma ahee, beritan oo imo. Oo ninkii booliska kadib markuu sidaa ku dhahay Sifirjalas waa xanaaqay, waa carooday, bistooladiisuu la soo baxay, sidaasna isku khaarijiyey, akramakumullah. Rodin isaga laftarkiisii hurdada waa ka guurtay, maxaa yeelay gabadhii uu jeclaa, gabadhii uu rabay inuu guursado ee Sonia ayaa waxay ka codsatay inuu isdhiibo, booliska iyo dambibaarayaashan uu sheegay wuxuu sameynayay. Isagana wuxuu u arkay waxaanuu sameeyey inuu mujtamaca ugu faa'iideynayo. Hase ahaatee kadib markuu arkay inay dhibsanayso iyada iyo mujtamaca ay dhibsanayaan, wuxuu go'aansaday in dhammaan bulshada uu u sheego. Wuxuu tagay meesha stationkii u dhoweyd, ninkii detectiveka ahaa ayaa rabaa inuu la hadlo. Hase ahaatee waxaa loo sheegay ninkii detectivekii ahaa in shaqada laga ceeriyey, waana ninka keliya ka shakisan islamarkaasna soo qaban rabay. Kadib markuu hadalkaa maqlay xoogaa wuu yara farxay. Dhowr qof oo hadlayo booliska ka mid ahna waxay ku hadleen Sifirjalas shalayta inuu ama habeen hore inuu meeshan isku dilay, oo labadii qof oo ogaa inay yihiin dilaaga khadka ayay ka baxeen, midkoodna wuu dhintay, midkoodna shaqadu ka fadhiistay. Waxaa soo hartay Sonia keliya. Soniana maadaama ay jeceshahay kulley wuxuu isleeyahay way kaa aamusi doontaa. Hase ahaatee markuu sidaa uga soo baxay stationka waxaa hortaagneyd Sonia. Soniana waxaa ka muuqatay xoogaa in ay yacni disappointment ka muuqatay, maxaa yeele waxay ogtahay ilaa haddadan inuusan isdhiibin. Taasaana waxay sababtay in stationkii uu dib ugu laabto, islamarkaasna uu booliskii iyo dambibaarayaasha meesha fadhiyay u caddeeyo inuu yahay dilaaga dilay duqdii Linia. Taasna waxay ka dhigantahay saaxiibayaal Rodin in sidaa xabsiga loogu tuuray. Gabadhii Soniana maadaama ninkan aad aad u jeceshahay, intuu xabsiga qaadanayo muddada uu ku jiro guri ayay meesha ka kireysatay xabsiga u dhow, maalin walbana qadada, quraacdiisa, cashadiisii ayada ayaa u keeni jirtay. Haddaba saaxiibayaal waxaan isla soo gaarnay gabagabadii muuqaalkii. Haddii aan xoogaa riwaayadan falaqeynana, waxay ka hadlaysay siraaca u dhexeeya khayrka iyo sharta. Waxaan xusid mudan qofka markuu dembi sameeyo, qayb naftiisa ka mid ah waxay leedahay niyo toobadkeen, waxaa iska dhaaf, qayb ka mid ahna shaytaankan ku caawinayo, wuxuu leeyahay waxaa sameeya. Marka siraacaas u dhexeeya nafta ay riwaayadda ka hadlaysay. Waxaana rajaynayaa inaan muuqaalkan ku raaxaysatay. Haddii aad jeceshahay riwaayadaha inaan soo badiyo soo koobo, anigana aad baan ugu raaxaystaa, waadna aragtaa. Commentiga soo qor dadka riwaayadaha jecel sidaan u aragno. Muuqaalada horena soo daawo, riwaayadahanna meelaan kasoo bixi doono waa daawan kartaa. Haddaba intaan muuqaal kale ku kulmayna waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Wuu iska socday, isagoo socdo ayaa wuxuu arkay gabar yariisa oo cabsan saaxib yaal akramakum Allah.